Isbeddelka cimilada sii kululaanaysa ayaa saameyn taban ku yeeshay wax soo saarkii dalagga beeraha. Ay qaar ka mid a beeraleyda degmada Arabsiyo oo u guurgalay TV-ga qaranka Somaliland ayaa halkaasi wasaaradda beeraha ka codsaday in wasiirka wasaaraddu soo gaadho beeraleyda, islamarkaana u kuurgalo xaaladda nololeed ee isbeddelaysa, iyagoo sheegay in habkii ay wax u beeran jireen uu maanta sii gabaabsi yahay, islamarkaana ay dadaalayaan sidii habkaasi looga guuri lahaa, islamarkaana loola dagaalgeli lahaa isbeddelka cusub ee cimilada. Ayay halkaasi fariin la wadaageen wasaaradda beeraha Somaliland.
Waxa u dara biyo la'aan iyo roobkiiyo raxmaddii Ilaahay oo aad u sii yaraatay. Taasi de wax ka qabasho allabari mooyaane, wax ka qabasho taasi ma laha. Wax kaloo laga qaban karaa allabarin baa nagu waajiba, laakiin xaggan dowlad ahaan in wax lalala qabto oo siidhka iyo waxyaalaha iyo ceelashoo aad u biyo yareeyey in aad looga caawiyaan ugu baahnahay. Dee in wasaaradda beerahu ay noo soo howlgasho, ay soo timaado meesha oo ay aragto. Waadiga arkay daaqii baa gubanaya inaad ma arkaysa cawlaankaa iyo waxaas. Si degdeg ah u timaado beeraha, ha dhex timaado, waxaa aragto, dadka ha waraysato, tira maxaa inaga kol magaraysa. Laakiin wasiirku ha yimaado, kan Gebile jooga muxuu ahaa isna agaasimuhu ha yimaado. Taas waxaana lagaga bixi karaa inta la helayo diriimis uma wax lagu beeri karaa.
Laydin soo gaarsiiyo.
Lala soo gaarsiiyo dhibicdhibicda oo taangi 10 foosta amba 20 foosta inta la saaro beer walba, haydee baahida kaga bixi karaa niyow, inta wax loo helayo ceela loo qodayo. Iyaduna tayadooda aad iyo aad u liidato oo siidhkeenii hore waa inaga farbaxay. Meeshaa ka baxay awal halkaasaa lagu shubi jiray tamaandhada, way bixi jirtay tamaandhoy, bax bay ahayd oo waa la guran jirin dee mudhaha.
Waa taa waxay keentay kulaylahaasi inayna wuxuuna qadi karin wax 2 cisho ka badan amba maalinba ka badan. Hadduu maanta aad waraabisid, beritoole cadeed baa ku dhacaysa, dabeedna dabaysha baa uga dambaynaysa, engeg bay keenaysaa. Waxa ugu badan ee lagula dagaalami karaa waa dream oo kalun baa lagula dagaalami karayaa. Ee biyihii saani berigii hore loo waraabin jiray ma waraabin sameeyaan. Aduu siidhashu, wallaahi siidhashii hore ma jiraan imika, way dabar go'een. Siidhasha dambena cimiladoodii isma garan karna inay qabowbo ku baxayaan iyo inay kuloole ku baxayaan. Wasaaradda beeruhu inay beeraha dhex timaado oo ay wixii la haysato, xafiisku may fadhiyaan lagama wax ka cunaan. Waa inay yimaadaan beeraha oo ay si beeruhu yihiin iyo waxa la socdaan. Cashuurna waa la doonayaa, beerihiina war looma hayo inay xumaatay iyo inay wanaagsan tahay. Waa in loola socdaa beeraha markaa, in dee laga war hayaa beeraha oo la dhex yimaadaa oo kolba siday wax u jiraan iyo siday wax u baxayaan iyo siday xanuuno u imanayaan iyo waxaa oo dhanba laga wada dhex socdaa. Aduu iskaashatada iyadu wallaahi way si wanaagsan bay u dadaashaa, inkastoona awood lahayn. Annagu inta iskaashatada beeruhu intayadu wixii tabartayada kolba toddobaadkiiba maalin baan isku nimaadnaan iska waraysanaa. Dowladdii baa maqan, meesha ka dhex maqan tahay. Isku duwayaasha waa in ay lala xisaabtamaa, iyaguna ay annaga nala sii xisaabtamaa oo aanu wax isla wada eegnaa. Wallaahi adigu dee waa roob la'aantee, goodho markuu roobku yimaado iyaguna way imanayaan, ee doogu bato qasbiyan way imanayaan. Iminka saytuunka quruxda badan goordhow wuu isbedeli doonaayo, waxa uu wada qurbi doonaa, dhulka uu wada dhigaya.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waxaas dad xanuunkiisina weli maanu fahmin. Marka waa in dad nooga aqoon badan wixii ay bal iyaguna ay nala eegaan.
Isbeddelka cimiladu wuuna baabiiyey. Markii la soo galay dalka, markii la soo galay saaqiya tamaandhaan mari waay. Imikana haddaad 100 saaqidood beerto, 100kiiba magafaa gelaya. Kaa dee wax cimilo lagu sheegayey iyo hawadan ay gaaladu wasakhaysay ee warshadaha ku sii daysay weeyaan baa la yidhi cimiladan iyo waxaan la sheegaya. Dee waxaan leeyahay hadalkii waan igii dhameeyey, idhi saddexda waqtiba waa beer, xoolihiina way dhammaadeen. Markaa waxa lagu casheeyaa waa beer, waxa lagu quraacdaana waa beer, waxa lagu qadeeyaana waa beer. Markaa beerihii xitaa wax soo eega ma hayno. Kolkaa haddaad wax haysaan oo taag wax u haysaan, dee balna soo mara uun.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.